إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، يقول المولى في محكم تنزيله: إن الأبرار لفي نعيم، على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. إخوتي في العقيدة، Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxau inoo tilmaamayaa waxa uu u baahan yahay bini aadamku inuu ku loolamo. Min طabci alinsaan wa min khilqatih alburuuz, xub alburuuz. Insaanka waxaa dabciisa ka mida inuu jecel yahay inuu muuqdo, magac iyo maamuus inuu yeesho. Laakiin dabcigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu ku tawjiihiyey. Hadduu qof yay, hadduu jamaaco yay, hadduu qabiil yay, hadduu ummo tahay, meesha la rabo inay tanaafuskoodu uu kaco amase loolankoodu uu qabto waa aakhiro. Hadday jihadaasi qaldanto, tanaafusku adduunka noqdo, waxa ka ratibma waa dil, dhac, boob, dulmi, xaqdi, xaasidnimo. Waxa ka ratibma waa colaad iyo foolxumo. Walidalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala ummadda muslimiinta wuxuu u tilmaamayaa markuu janno sifeeyey iyo wixii nimco taallay: ina alabraara lafii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Markuu Alla sifeeyey subxaanah wa tacaala dadka abraarta ee fiicani waxay nimco ku sugan yihiin iyo meesha ay joogaan, sariiraha iyo waxa yaalliyo waxay ka samaysan yihiin iyo waxa la cabbayo iyo uduga iyo carafta uu leeyahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Warkaas baa Ilaahay yidhi subxaanah wa tacaala, dadka raba inay loolamaan ha u loolamaan. Ilaahay nabiga Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku rabeeyey inaanu ta kale loolankeeda ka qayb gelin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih, warisqu rabbika khayru waabqa. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bih. Indhahaaga ha uga jeedin baa la yidhi subxaana wa tacaala, ha milicsanin waxoogaan ugu raaxaynay qaar baa la leeyahay subxaana wa tacaala ee ah zahrat alxayaati addunya, nolosha tan dhaldhalaalkeeda ah baa Ilaahay yidhi, linaftinahum fiih. Waayo nimcada dunidu waa nooc min alfitna, waa imtixaan. Linaftinahum fiih, inaanu ku imtixaano daraaddeed baa la yidhi subxaana wa tacaala. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Haddaad indhaha meel u taagaysa baa Ilaahay leeyahy, warisqu rabbika khayrun wa abqa. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisa iyo wuxuu bixiyo janno iyo nimcadeeda ayaa khayr badan oo waaritaan badan oo hadhis badan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isna wuxuu ummaddiisa ku rabeeyey waxa gacanta bini aadamka ku jira iyo adduunkaba inaan saa la isugu rogin.
Wuxuu Nabi Moxamed leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah." Adduunba ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Haddaad rabto Ilaahay raalli ahaanshihiisa, adduunka iskaga zaahid. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy: "Wazhad maa fii aydi nnaasi yuxibuka annaas." Dadka gacantooda waxaa ku jirana iskaga zaahid buu nabigu yidhi, dadkaa ku jeclaanaya. Idan asbaabu jacaylka ummaddu ay isjeclaata waxaa ka mida inaad hunguri badani kaa qaban walaalkaa gacantiisa waxa ku jira, ama maamul ha ahaado, xoola ha ahaado, wixii doona ha ahaado, adduun inaad hunguri badani kaa gelin. Kaasaa wuxuu kaa dhigaya adigiyo walaalkaa inay isku dhowaataan. Maantaad ka hungurayso waxa gacantiisa ku jira, waa maalinta colaadiinu bilaabmayso. Maalintaad qof kale hungurayso waxa gacantiisa ku jira, ama mansabku haysto ama waxa la mida, waa maalinta colaadda bilaabmayso. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey dadka muslimiintii munaafasada ku abuuran ee ah inay loolamaan, inay aakhiro u jeediyaan. Aakhiro haddii loo loolamo, adduunkaa islaaxa. Aakhiro haddii loo loolamo, adduunka ayaa islaaxa. Ilaahay raalli ahaanshihiisa haddii la raadceeyo, adduunka ayaa islaaxa. Adduunkase haddii loo loolamo, fasaadkiisaa bata, cidna kuma filaado. Walidaalik ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yimi qabaa'il ishaya oo muransan oo dil ka dhexeeya oo wax walba ka dhexeeya, laakiin loolankoodi iyo munaafasadoodiibu wuxuu ka dhigay inay aakhiro u loolamaan, inuu ninkii shahiidaba u arko inuu isagu derajadii kama dambaysta hayd gaadhay. Walidaalik baa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddaynu saxaabadiisi soo qabanno, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi goobo badan oo la khiyaameeyey ama dadkiisa la laayay baa jiray. Bil qura gudaheed ayuu ciidan diray 10 nina. Intay qola tidhi "Waanu islaamaynaa", waa kanbuu 10 ku daray, 10kiiba way gowraceen. Markaase haddana qolo kala timo tegay oo "Annagaa diinta jecelo, waa kaasoo reer Najid baana la ydhahdaa, kuwii hore lama mid nihin, waa fiicnaanaynaa." 70 buu ku daray, 70kiina way dileen. Ragga ay leynayeen nin ka mid ah, Xaraam ibnu Milxaan, Umu Salama walaalkeed oo Xaraam la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka mid ahaa 70kii uu nebigu diray quraada ahaa, Ricil iyo Dikwa nimankay laayeen. 70kan saxaabi ninkan ka mid ah, markii ay qoladii u tegayeen ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waraaq buu u dhiibay. Markaa Caamir ibnu Tufayl nin la odhan jiray oo qabiilka madax ka ahaa ayuu waraaqdiisii u geeyey. Ninkii markuu u yimi ee waraaqdii u geeyey, ninkiina nin buu lasii ballamo. Wuxuu yidhi markuu soo fadhiistaba xagga dambe ka maro, waranka ka soo saar. Qadir inay dilaan bay kuga talagaleen, waraaqiyo waxba toonaanay ka dhegaysanin. Xaraam ibnu Milxaan markuu hor fadhiistay ayaa waran xagga dambe laga geliyey. Weedha ka soo baxday waxay ahayd, isagoo geeriyoonaya ayuu wuxuu leeyahay: "Fustu warabbi alkacba, Ilaaha Kacbada labaan ku dhaartay, maantaan liibaanay," buu leeyahy. Yacni munaafasada wuxuu ugu jiray waxay ahayd inuu shahaado helo. Munaafasada wuxuu ugu jiray muu kala jeclayn in la dilo iyo inaan la dilin. Muu odhan "Tallaay, maantaa lay dilay" ama "Reer hebel baa khiyaameeyey." Iyadoo reer hebel dilayaan oo waxaa loo dilayaa Ilaahay dartii ay tahay ayuu wuxuu leeyahay: "Fustu warabbi alkacba, Rabbiga Kacbada labaan ku dhaartay, maanta ayaan liibaanay," buu tilmaamaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu u jeediyey loolankoodii aakhiro ayaa waxay ahaayeen qaar iyagoo dunida joogale "Waxaanu urinaynaa urtii jannada, yacni carafta jannadaa noo baxaysa." Anas ibnu Nadar markii la gelayey macrakatu Uxud markay dhacday ee uu saxaabada la hadlay, waa kula: "War maxaa meesha la fadhidaan? Innii ajidu riixa aljanna duuna Uxud, jannada udugeedii waxaan ka helayaa," buu leeyay, "Uxud sokadeeda, ee maxaa meesha la fadhidaan?" Idan wuxuu ahaa dad ay u muuqato wax kale waanay u muuqanin waxan yaryare dadku ay ku muransan yihin. Waa kuu mid kale tilmaamayay fii ghaswati Badar, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu lahaa "Janno u kaca", waa kii lahaa intuu gacantiisa eegay timirtii yarayda uu cunayey: "Lain xuyiitu xataa aakula hadihi tamaraat, haddaan noolaado," buu leeyahy, "intaan midhahan timiro dhammaysanayo, innaha la xayaatun tawiila," buu leeyahy, "waa nolol aad u dheer inaan ku mashquulo midhahan timirtaa cunistood." Idan midhihii timirta ahaa muu dhammaysanina, uu iska tuuray ilaa uu ka jihaad tagay oo laga dilayey. Waxa meesha yaalla waxa weeyaan dadka kani munaafasay ku jireen, laakiin munaafasadoodii nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu u jeediyey inay aakhiro noqoto. Haddii dadku markaa ay aakhiro ku loolamaan, hadduu qof yahay, hadduu reer yahay, hadduu qabiil yahay, hadduu waddan yahay, haddii aakhira ay tahay himilada ummaddu ay raadcaynaysa lagu loolamayo, adduunka aynu joognaabaa islaaxayo, camirmaya oo daahirsamaya, mujtamaca dad walaala'aan noqonaya oo xaqdii iyo xasadkii iyo hilligu ka dhex baxaya. Waxay noqonayaan dad maadaama uu qofku walaalkii gacantiisa waxa ku jiraba aanu guri ka haynin. Waa kuu nabigu yidhi haddaad ka jeesato Iyagaaba ku jeclaanaya buu Nebigu ku tilmaamayay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. War baratama baa Ilaahay leeyahy oo u dheereeya makfira, Ilahay dembi dhaafkii iyo janno cirkan iyo dhulkan balleeg baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard. Makfiradaa markasta labada aayadood ay horraysiinayaan, waayo makfiradu hiya salaama, jannaduna waa haniima. Inaad nabad gasho, naarka nabad gasho marka horebaa muhima, mar labaadkana inaad janno heshaabaa laba ah. Walidalik ba xataa taabiciintii, Abu Muslim Alkhawlani, taabicigii la odhan jiro, taabiciintii taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ahaa, ayaa wuxuu tilmaamayey, isagoo ah raggii soo gaadhay saxaabada waaweyn lahaa, waxaan soo galay buu yidhi Shaam, iyadoo masaajid uu nin yaroo dhallinyaruu fadhiyo oo dadku wax kastoo lagu murmado isaga markuu kelmad yidhaahdo lagu kala dareerayo. Markaasaan idhi buu yidhi, warkani waa kuma? Waxay igu yidhahdeen waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal waa saxaabigii Nabiga uu Nabigu lahaa xalaal iyo xaaraan waa ninka idinku aqoon badan leh. Markaasaan sidhi buu yidhi, waa kuwan dadku ku xoonsan oo bilberri yaan lagaaga dheerayna, soo kalla. Waan soo kallahay buu yidhi, mise isagaaba iga hor fadhiya meeshii fadhiya. Abu Muslimka caynkaa Mucaad ka sheegaya wuxuu odhan jiray baa la yidhahdaa, intuu salaatu leylka u kaco habeenkii oo habeen oo dhan tukadoo daalo daalo, ayaa markay caguhu daalaan buu wuxuu odhan jiray baa la yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, idinku dayn maayo. Ayaxsabu asxaabu Muxammadin sala allahu alayh waalih wasalam an yasbiquuna birasuuli illahi? Wallahi lanuzaaximannahum calayhi fi lxawd. Ma waxay u malayn buu yidhi saxaabadii Nebigu inay Nebi Maxamed naga bursan doonaan? Allaan ku dhaartee, xawdkaanu kula loolamaynaa buu leey inaanay nooga horraynin. Yani munaafasa buu ku jiraa. Yuu kula jiraa? Saxaabadii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaabkuu ugu jiraa? Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisuu rabaa inuu kula loolamo. Waxa lagu loolamayaa waa aakhiro. Walidaalika saxaabigii yaraaye Nebiga ku yidhi, waxaan rabaa munaafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqo. Nebigu wuxuu ku yidhi, acinna calaa nafsika bikatrati sujuud. Dee dadaal, naftaada igu kaalmee inaad sujuudda badiso iyo salaada inay badiso, kaa igu kaalmee buu Nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan qofka raba inuu munaafasa gala oo saadiqo ay ka dhabtay, calaamatu sidqihi waxaa ka mid ou Nebigu leeyahy, man khaafa adlaj, man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi algaaliya, alaa ina silcata Allahi gaaliya. Wuxuu Nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man khaaf, ninka cabsanaya, naar ka baqaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahashihiisa doonaya, adlaj, waa guureeya, waa ka lahaa, waa dheereeya baa la leeyahy subxaana wa tacaala Nebigu. Waman adlaja balaga almanzil, ninkii guureeyaana guriga waa gaadhaa ama gaayadiisii waa gaadhaa. War Ilaahay silcadiisu waa qaali buu Nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay silcadiisu waa qaali. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannahay qofka muslimkii inuu munaafasa galo, laakiin munaafasadiiyo loolanku inaanu adduun noqonin iyo imisaad hebelo soo shaqaysaa maalintii inaanay noqonin, inay munaafasadu noqoto aakhiro, inaad ka faa'iidaysato waktigaaga intaan balaayadu soo dhicin, qabla duhuuri alcawaa'iq, waxa kaa joojinaya intaana iman. Walidalik buu Nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shani intaanay ku haleelin shan ka faa'iidaysa buu Nebigu tilmaamayay. Inta aanad geeriyoonin nolosha ka faa'iidayso, inta aanad bukoonin caafimaadka ka faa'iidayso, inta aanad mashquulin aad firaaqa haysato firaaqada ka faa'iidayso, intaad dhallinyaro tahay dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, intaad wax haysato ka faa'iidayso buu Nebigu ku tilmaamaya. Cibaadada xajka waa kii Nebigu lahaa, tacajaluu ila alxaj faina axadakum laa yadri maa yucradu lah. War haddii xaj kugu waajibay u dheereeya buu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, garan maysid berri waxa kugu iman dooneen. Sadaqada waa kuu Nebigu tilmaamayay in loo degdego. Waxaa la yidhahdaa xadiiskiisa Bukhaari uu soo aroorinayo, Nebigaa salaad casar dadka tukiyey. Markuu salaamo naqsaday Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu dhaqso u kacay, dabeetana guri guryihiisii ka mida buu galay, wuu soo noqday. Saxaabadii waxay idhahdeen, wuxuu Nebigu ka dareemay wejigooda inay argagaxsan yihiin. Waxa Nebigu salaamu calaykumba markuu yidhi uu la orday oo haddana uu soo noqday, wuxuu ku yidhi, dakartu wa ana fi salaa tibran cindana fakarihtu an yamsiya aw yabiita cindana faamartu biqasmi. Anoo salaada ku jiraan waxaan xasuustay buu Nebigu yidhi waxoogaa yaroo dahabo guriga yaallay, guriga iyadoo in dahabi taallo ayaan xasuustay buu leeyahy anigoo salaada ku jira. Dabeetana waxaan nacaystay buu Nebigu leeyahy in gabal ii dumo ama aan hoydo iyadoo guriga dahab yaallo. Saa daraaddeed waxaan u cararayo aan lahaa qaybqaybiyo ay dhaafiya.
Qaabkaynu u kala hayno ayuu nebigu wuxuu leeyahay salaaddii waxa iga dedejiyey waxay ahayd inaanu guriga ku raadina inaan idhaahdo qaybiya oo horay dhaafiya inaan ku idhaahda buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan muxuu u degdegayey wixiise u bixinayey? Meesha loo loolamayo buu u loolamayey. Meeshuu nebigu ku tilmaamayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh ina ahlu ljanna, jannada ahalkeedu buu nebigu yidhi, layataraa'awna ahla algurafi fawqahum kama yataraa'awna alkawkab alghaa'ira fi lmashriqi walgarb. Nebigu wuxuu leeyahay dadka jannada gurufka ama meelaha sare kaga jira waxay u arkaan kuwa ka hooseeya sida loo arko xidiga bari ama galbeed ku libidhsana xidiga yara bidhaamaya sida uu kuugu muuqdo si laag buu kuugu muuqanayaa buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni ahluljanna iyagoo wada abaan isku meel lagaga jirin jannada, manaasisha la joogaa, sidaa xidigaha qaar kuugu muuqanayaan ayaa ragga badh kuugu muuqanayaa booskay degan yihiin. Waa kuwii degdegay markay adduunka joogeen. Dabeetana waxay idhahdeen: yaa rasuula Allahi, tilka manaazil alambiyaa. Ilaahay rasuulkiisiiyo bay de kuwaasi waa meelaha nebiyadu degaanu, yani dadkeeda gaari maayo, waa booska nebiyun halkan aad ka warramaysaa, laa yabluguhaa hayruhum, iyaga cid aan hayni gaari mayso. Nabigu wuxuu ku yidhi: qaala bala waaladii nafsii. Yani nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay haa, waa boosaska nebiyada waa ka mid, laakiin Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Waxaa kaloo halkaa gaadhaya rag Alle iyo rumeeyey rusushiisiiba, rag Alle iyo rusushiisiiba rumeeyey oo markii lalahaa soo degdega degdegay weeyaan. Rag Alle iyo rasuulkiisii rumeeyey oo rumaynta ka dhabeeyey, kuwaas baa gaadhaya buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waxaynu u baahanay inaynu loolanno, laakiin loolankeenu inuu noqdo boosaska janneed iyo waxa nimco Alle subxaana wa tacaala janno ku sheegay. Imisuunbaa Qur'aan iyo xadiid uu nebigu kaga warramayaa jannada iyo ballaceeda iyo waxa yaalla iyo qiimaheeda iyo say u weyn tahay. Imisuunbaa Qur'aan iyo xadiis tilmaamaya adduunkan iyo yaraantiisa iyo cidhiidhigiisa iyo werwarkiisa iyo murugadiisa iyo ku filaanshiyo la-aantiisa aanu cidnaba ku fillayn. Idan tan haddaad ku loolanto, waxaad uga dhacdaan waa dulmi iyo fujuur iyo ism. Waxaad uga dhacdaa waa dulmi iyo fujuur iyo ism. Hadduu reer yahay, hadduu qof yahay, hadduu qabiil yahay, hadduu mujtamac yahay, tan loolankeedu waa ifsaad lmujtamac, waa dunida oo la fasahaadinayo. Loolanka dhabta ah ee adduunka hagaajiya ee aakhirana boos lagu gaadhaayo iyadoo jannada loo loolamo. Ilahay dembi dhaaf aan weydiisano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. يقول المولى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إخوتي في العقيدة، xadiidka saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ya Bilaal, xadithnii biarja camalin camaltahu fi lislaam. War Bilaalow, buu nebigu yidhi, waxaad ii sheegtaa camalka ugu fiican aad ugu rajo badan tahay aad samaysay islaamnimadaada. Muxuu su-aasha nebigu u weydiinaya? Wuxuu leeyahay: Bilaalow, inii samictu difan calayk bayna yadaya fi ljanna. Jannadaan ku riyooda ama soo galo, waxaan sanqadha kabahaaguna bay hor socduun baan maqlayaayo, waxaad samaysay iga warran buu nebigu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bilaal wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu ahlu janno ka mid yahay, jannada inuu sanqadhiisa ka maqlayo, ee bal camalkan aad samayso sheeg buu ku leeyahay Bilaal. Bilaal wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma aadaamo ilaa iyo aadaanka dabadeed labada ragcadoode sunnaha waan tukadaa. Mana dhicin buu leeyahy in weysa iga jabtay, ilaa iyo intaan weysaysto ayaan laba ragcadood Ilaahay u tukadaa. Yacni mar kasta oo weysadu iga jabto waan weysaystaa, weyse qura kuma koobsade eh intaan weysaystaabaan laba ragcadood oo sunna a tukadaa. Fabidalik buu nebigu yidhi. Haddaa waa kaas buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaanaad ku dheeraysay dadba kaga dheeraysay waa kaas buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Mujtamacii muslimiinta markii uu noqday loolankooda aakhiro, waxay ilaabeen tabaqaadkii iyo wixii kala qaybinayey. Shuuciyadu maxay odhan jirtay? Siraacu tabaqaat baa jira. Anagna siraacu tabaqaati cinda saxaaba. Saxaabadu waxay ahaayeen fuqaradii baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo ashtakoonaya. Waxay ka ashtakoonayaan laakiin nimankii haniga ahaa. Maxay kaga ashtakoonayaan? Ma xoolihii bay qaateen bay leeyihin, anana fuqaraanunay ee xoolaha wax nalaga siiyo? Maya. Waxay leeyihin, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dahaba ahlu dusuuri bilujuur, nimankii lacagta haystay ajarkiina ku dara bay leeyihin. Ajarkii oo dhanna qoladii maalqabeenka ahayd baa qaadatay bay idhaahdeen. Waayo sidaanu u tukanna ayay u tukanayaan, saanu u soonna ayay u soomayaan, dee xoolana wayna dheeryiina, way sadaqadaysanayaan bay leeyihin Ilahay rasuulkiisiiyo, annagu waxaanu sadaqadaysana ma haysano. Idan nimankii cibaadadii kalena waa nala wadaan, soon iyo salaadba waana dhinac wadaan, sidaa waxaanu sadaqadaysanana ma haysana, iyagu waxbay sadaqadaysanayaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay markaa: awalaysa qad jucila lakum ma tatasadaquuna bih? Oo nimankan waa la baratami karaysa, miyaan idinba laydiin yeelin buu nabigu leey waxaa sadaqadaysataan? Adba inaad adigu bixin weydo mooyaane, sadaqadaa kan kula loolanto xoolaha bixinaya adigaba Ilaahay waa ku siiyey buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana nabigu wuxuu tiriyey wardi iyo dikri dhammaantii oo dhan. Tasbiix, subxaan Allah kastoo aad tidhaahda waa sadaqa buu nabigu yihi. Alxamdu lilah kastoo aad tidhaahda waa sadaqo. Laa ilaha illa Allah kastoo aad tidhaahdaa waa sadaqo. Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaa waa sadaqo. Samaha aad dadka u sheegtaa waa sadaqo. Xumaha aad dadka ka reebtaa waa sadaqo. Reerkaaga aad wax siisaa waa sadaqo. Wa fii budci axad, yani wax kastaba nabigu waa sadaqa buu ku tilmaamay. Walidalik nabigu wuxuu leeyahy qolada maalka lihi jannada idinkama horeynayso haddaa idinku dadaashaan maca faqrikum, idinkoo foqoraan waxba haysanin haddaad la loolantaan janno alle maal qura laguma tage, waa la loolami karaysaa buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waxaad arkaysaa dadku siduu u fekerayay, xataa kuwii fuqarada ahaa ama ahlu sufa ahaa ama aan waxba haysanin loolan bay ku jiraan, waxay kula jiraan kuwa hantida haysta, laakiin loolanka lagu wada jiraa waa janno, maaha waxoogaaga yare gacantooda ku jira qiimo badan samayn maayo. Kaa nafur ma arkaan, waxay u arkaan inay kula loolamaan inaan janno laga boos fiicnaanin ama laga maqaam sarraynin ama laga horgelin, kaas bay kula loolamayaan. Walidalik bay nabiga ashtakada u dhiibanayaan, waxa weeyaan nimanka kani xoolahan armay ugu dhaafaan janno ku galaan. Dabeetana nabigu wuxuu tilmaamayaa iyaguba inay leeyihiin intay xoole ku mashquulsan yihiin ee waxaan ka shaqaynayaan oo dhan inay iyaguba ka shaqayn karaan wax kale oo janno lagu galo oo wada sadaqa ah oo qof kasta oo muslim uu samayn karo. Inaad subxaan Allah tidhahdo ama laa ilaha illa tidhahdo ama alxamdulilah tidhahdo, qofna wakti badanna ka qaadi mayso. Per minute 100 baad odhan kartaa, minute kasta 100 jeer baad odhan kartaa ama subxaan Allah ama astakfirullah. Marka imisaad markaa maalintii odhan kartaa haddaad dadaalayso, adiga dadaal kugu jiro, imisaad odhan kartaa? Yani imise kumaan kun baad shaqaysan kartaa maalintii kastaba? Hadduu isagu milyan xaggana soo shaqaynayo, milyan ajar aadna waad shaqayn kartaa aad ku dhaafi karto ama se aad ku gaari karto. Waxa muhimkii waxa weeyaan qofku munaafasadiisa inuu aakhiro u jeediyo ama loolankiisa. Walidalik bay salafku waxay odhan jireen salafkii ummadani: idaa ra'ayta man yunaafisuka fi dunya fanaafisu fi laakhira. Haddaad aragto mid dunida kugula loolamaya, aakhiro kula loolan bay odhan jireen, taasaan lagaa dheeraynayn. Yacni waxba adduun munaafasadiisa ha isku mashquulinin ee aakhira ha noqoto meesha aad isku mashquulinayso. Sidaa awgeed bay saxaabadu u ahaayeen kuwa jihaadka hadduu waayo wuxuu ku galo intay nebiga u yimaadaan le naqaaq ma haysano waxa mafuule, oo nebigu intuu ku yidhahda anna idinma hayo waxaan idin saaro. Ilahay qur-aan ku tilmaamaya inay noqonayeen iyagoo ooyaya. Maxay u ooyayaan? Waxay rabeen raggaa dagaal gelaya inaanu ka dheeraynin, waxay rabeen inay Ilaahay dartii u jihaadsamaan. Walidalik ba waxay u arkayeen jihaadka ay ka hadheen inuu dhib ku yahay markay waxba waayeen. Laakiin iyagana wuxuu nebigu u sheegay niyadooda saadiqa inay ku dhinac ordayaan aan laga dheeraynin. Wuxuu nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii laga soo noqday Tabuuk, wuxuu ku yidhi: ina bilmadiinati la aqwaama, magaaladii Madiina rag baan kaga nimi, webi aydan ka tallaabin ama dooxa aydan jarin ilaa wa kaanuu macakum, wa kaanuu maca, waxay ahaayeen kuwa idinla socda. Ilaahay rasuulkiisiyo wahum bilmadiina bay dhahay, mayagoo Madiine joogay haddana nala socdeen? Haa buu nabigu ku yidhi, xabasahum alcudur. Yani nabigu wuxuu tilmaamaya physically haddaad samayn kari weydo, xataa biniyatika saadiqa inaad loolanka ku geli karto. Yani aakhiro markaa loolankeedu kuma xidhna inaad cilmi badanta kuma xidhna, oo inaad xoolo badanta kuma xidhna, oo inaad xoog badanta kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay wixii Alla ku siiyey inaad Ilahay xaggiisa ula kacdo.
Hadduu xoog yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo hadduu cilmi yahay iyo hadduu tamar yahayba, wixii Alla ku siiyey inaad Ilahay dhankiisa ula kacdo, kaas buu ku xidhan yahay. Sidaa ogeed nabigu wuxuu tilmaamayaa kii xoog waayey ee wuxuu fuulo waayey ee dagaalka qayb geli kari waayey, biniyatihi saadiqa, maadaama uu run sheegayo ay ka dhabahay niyadiisa saadiqa, inuu kula loolamayo kuwaasi jihaatamayey. Idan qofka muslimka waxaa looga baahan yahay loolanka aakhiro inaanu marnaba ka daalin, marnaba inaanu ka nasanin. Wajhadiisu inay noqoto waxa kan maxaa aakhiraan ka faa'iidaya, miqyaasku wax ku qiimaynaya inay noqoto maxaan helayaa aakhiro, ma aha maxaan adduun helaya ama maxaan magac helaya ama reerkaygu muxuu meesha ka muuqanaya ama maxaanu maamuus helayna, ma aha. Waa inuu qofku yidhahda aakhiro maxaan ku helaya. Acmaasha adduun oo dhammi way fududaanaysaa, waayo waxaad ogtay inaan laba khasaarin. Adduunka waa la khasaaraa. Adduunka intaad loolantaabaad afka u dhici kartaa waanad waxba soo helaynin. Intaad loolantaabaad weliba khasaaro intaadi aad ku weydaad geli kartaa. Ama aakhiro lamaba waayaba. Aakhiro haddaad loolanto, bir iyo daabac kay u dhacdaba adigu waad leedahay, ima nasr aw shahaada, mar kastaba waad leedahay adigu ajarka. Mujarad in camalkuna saalix yahay, niyadaaduna hagaagsan tahay, intaasaa kaa xigta. Waxaanaad ku loolamaysaa inuu yahay wax sharcigu baneeyey, maca niyadaaduna inay tahay niyo saalixa. Intaa haddaad la timaado, loolankaasi si dhabaad uga qayb galaysa. Ilahay markaasi wuxuu ina leeyahy: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. War kaa ha u loolamaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa loolamaya. Haddaynu rabno markaa mujtamaceenna inaynu islaax ka dhex raadino, inay dadkeenna wanaagu ka dhasho, waa inaynu u tilmaamnaa dadka kani jihaday u loolami lahaayeen. Waxaa qaldan hadda jihaday loolanka ugu jiraan. Idan hadday saxanto jihada ay u loolamayaan, qabiilku xataa wax ku yeeli maayo. Saxaabadii qabaa'il bay ahaayeen, laakiin aakhiro u loolamaya. Qolaa waxay soo dishay waaxid kuwii muslimiinta ugu dhib badnaa ka mid oo yahuudiyay soo dileen. Qoladii kale nabiga u timi, waxay dhaaheen: reer hebel inay waxna dheeraadaan ma jecline, ee rasuulkiisiyo gaal kala jiro khataroo isna meel heblaayo jooga, annana kaa noo idan aanu ku baxnay. Qolana Kacb ibnu Ashraf bay dishay, qolana maxay ibnu Abilxuqayq bay dilayeen. Idan waa laba qabiiloo loolamayey, laakiin xaggay u loolamayeen? Islaamka inay u hiiliyaan bay ku loolamayeen. Islaamka inay u hiiliyaan ayay u loolamayeen. Ansaar iyo muhaajiriin baa loolamayeen, laakiin xaggay u loolamayeen? Maalintay adkaataa buu nabigu lahaa: yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriina lahaa. Markaasaa dadka kale intuu yaacaaba iyagu soo noqonaya markay nabiga maqlaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa la loolamayey, laakiin waxaa loo loolamaya aakhiro, waxaa loo loolamaya in janno la helo. Waxaa nin waloo madaxiga reerkiisa la rabay inay jannada xagga hore ka galaan. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaa aboon inaynu loolanno, laakiin loolankeenu inuu jiho yeesho saxiixa oo aakhiro aynu u loolanno. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama waahlah. Allahuma aciz alislaama waahlah. Allahuma ansur almujaahidiina fi sabiilik. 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 Allahuma calayka biltugaati waljabaabira. Allahuma calayka biltugaati waljabaabira.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.